Musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan, oo qaar ka mida warfidyenada ula hadlayay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mowqifkiisa ku aadan hadalla kulida Somaliland oo kasoo yeedhay Suldaan Abibakar oo ka mida salaadiinta gobolada Awdal iyo Salal, isagoona fariin mugle u diray xukuumadda Somaliland, shacbiga ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal iyo sidoo kale Suldaan Abibakar. Waxaanu yidhi saatan.
Marka ugu horreeya waxaan ka soo horjeeda ama aan cambaarinayaa fal kasta oo amniga dalka wax u dhimaya. Suldaanku maaha janan ciidan, waa hogaamiye dhaqan. Go-aanka ummaddana shacabka intiisa badan baa leh. Gogasha Somaliland ku fadhidaana waa gogashii Awdal. Ilaa hadda waxaa nabad iyo wanaag hayna lagama sugaya Awdal. Intii aan la xidhiidhay odayaasha iyo deegaanka, waxay ii sheegayeen inay talo nabadeed ay mar walba hayaan, taladuna gacanta ugu jirto. Waxay ka soo horjeedaan fal kasta oo abuuri karaa wax khalkhalgelin karaa amniga dalka. Xukuumaddana waxaan iyagana ku canaananayaa meelaan ciidan u baahnayn oon coljoogin ciidan looma diro. Waad ogtihiin meelo badanoo hore ciidan xal ma keeno, halkaana dhibi ma taalo. Suldaanka hadalkiisa, maadaama aanu janan ciidan ahayn, anuba qabo in la buunbuuniyo. Bulshadii oo dhan baa ka shaqaynaysa hawshaa ku jirta. Ciidanna ma jiro ciidan laga horgeeyaa. Arrinkaasina inaynu dhaafino inta uu yahay ma qabo. Waxaan leeyahay wax walba cagta ha loo dhigo, bulshada iyo odayaasha taladooda ha loo daayo. Arrinkaasi nabadda ay ku jirta Somaliland wax uga soo korayo oo dhibaataha Awdal ma jirtee, yaan laga raadin dhibaato kale Awdal. Waana ka soo horjeedaa fal kasta, mana jeclaysan cid jeclaysatay statementka ka soo baxay suldaankuna ma jiro oo gobolka ka mid ah haba yaraatee. Guud ahaan inay jirto cadaalad darro baahday oo dalka ka jirta waa wax xaqiiqo ah oo la og yahay, aroor walbana laga sheekaynayo. Annaguna ka xisbi ahaan aanu u taagannahay habeen iyo maalin oon leenahay dalka waxaa ka jira cadaalad darro, waxaa ka jira burbur shacbiya. Dalka loo dhiibay mudane madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu ahaa dal isku dhan oo iswaafaqsan min bari ilaa galbeed. Burburka shacabka ku dhacay waa wax jira min bari ilaa galbeed oo la ogyahay. Hargeysa gudaheega lagu kala cabanaya cadaalad darro taal ah. Marka waxba in la buunbuuniyo loogama baahno meel ah, ciidanna meel aan u baahnayn in ciidan la geliyo maaha. Dowladduna ciidamada ay la degdegayso way ku qaldan tahay. Mar walbana waanu sheegnaa, ciidanka iyo shacabka yaan la iska horkeenin, yaan la buunbuuninin waxaan jirin.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.